Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Rabbiga subxaanahu watacaala toobada nagu dilo, ummaddii dhimatay Allah u naxariisto, inta nololna Allah mataqaanaa. Waxaa ka hadalkaygu uu ku foogan yahay ama uu maaragta daaran yahay, muxuu ahaa, hadallada ragga cuqalada ama waxgarad rag ah oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo kasoo yeeray ee Dhulbahante. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ninka la yidhaahda Jabuutaawi. Jabuutaawi hadalka uu mataqaanaa soo jeediyey iyo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo fariinta uu soo dhigay social mediaha, mataqaanaa waa hadalkii runta ahaa iyo sidii mataqaanaa ninka raggaa u hadli jiray. Qofkuna mataqaanaa hadduu adduunyadu dhib iyo dhabaqa labaduba waa dhacaan, dhib iyo dhabaqadaas dhacana mataqaanaa caaqil iyo dad caqli leh baa ka taliya. Annagu hadalka wanaagsanu waa furayaasha iyo mataqaanaa asxaan ama maaragtay ka taliya oo sharafta iyo ciziga iyo karaamada bini aadamka kor u qaada. Hadalka wanaagsan oo lagaa maqlaayo oo meel dheer tagaay, mataqaanaa ummadda Ilaahay oo dhan way ku wada qanacdaa ama mataqaanaa waxbaa isbedela. Jabuutaawi, mataqaanaa gogosha aad fidaysay mataqaanaa waxay ku socotaa aqbal haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaana la rabaa maaragtay sida aad ballanqaad u samaysay, haddaad nin weyn oo mataqaanaa caaqila aad tahay, waxgarada, inaad u istaagto oo aad mataqaanaa marinkeeda aad marsiido. Muxuu ahaa, Firdhiyana waxaan ku leeyahay, Firdhiye, mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo kaalintaadii waa gabta kuma lihi, laakiin waad aad iyo aadaad maaragta u socod liidataa. Cadli iyo cadaalada lagaa sugayaa. Raggaas coqalada ee waxgaradkaa sida Jabuutaawi oo kale oo maaragtay reerka ka dhashay, garab istaag u muuji, ciidankiina iyo mataqaanaa dowladnimadiina adeegsada. Haddii Ilaahay ku idmaayo dadka wanaag maaragtay ha loola yimaado. Hadduu Alla idmo, mataqaanaa annaguna waxaan yeeli doonaa, mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo, dad cuqala ah iyo waxgarad ayaa laynii soo diri doonaa oo imaan doona. Wixii samaan lagu waayo maaragtay dhibaato iyo maaragtay fajaa laguma helo. Mataqaanaa wanaagga oo laga taliya ayaa wax walbaaba ku habboon yihiin kuna wanaagsan yihiin. Anigu keli ahaantay qaraar ma qaadan karo. Dadka ay wax ka go-aan waa dadka nabarku ku dhacay, haddii Ilaahay ku idmaayo. Laakiin oday taliya oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo taladiisu laga yaabo inay meel mar noqoto ayaa odayaashaasaan ka mid ahay. Mataqaanaa annagu eegi mayno. Nin Caraba wuxuu ku maahmaahmay kalaamul jaahili ka duburul ximaari. Dadka social mediaha ka caytamaya oo waxay rabaan iska dhahaya, waxaan ka soo qaadaynaa waxaan jirin jaahilnimadu ay u geysay, ama habla caayaya, ama mataqaanaa haddii Ilaahay dhaqan caayaya, ama mataqaanaa qabaa'il caayaya. Kuwaas annagu nooma tirsana, hadalkoodana u dheg jebin mayno. Haddii Ilaahay ku idmaayo meesha in laga saaro hadallada cunfiga keenaya. Waxa mataqaanaa noogu weyn ee mataqaanaa aad iyo aad dhibaato noogu hayana waxaa weeye oo maqalkoodu nagu xumaaday dad aada wada dhalateen ood ilmo abtiyo ilmo eedda tihiin oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo aada istiri waad ka turturoon tahay, inaad inta mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo layso, oo haddana markaad laysay dabadeed aad tiraahdo meydkiin kuma duugan kartaan, haddii Ilaahay ku idmaayo dhulka ku duugi maysaan, ee waxaad la aadaan maaragta Hawiye la doonta iyo mataqaanaa meeshii tolkiin jiray aada. Waa hadal maaragta aada u dhib badan. Waxaa hadal dhib badan ah oo mataqaanaa geerida ka maaragtay ka dhib badan oo ka mushkilad badan markaad meydkaadii duugan weydo oo carradii boqolaal sano aad deganeed lagu yiraahdo mataqaanaa ku duugan maysid ama ku aasan maysid. Meydku xushmaduu leeyahay, dadka geeridu ku dhacdayna xushmaday leeyihiin. Mataqaanaa xushmadda Alla nagama qaado.
Waxaad yeelaysaan, mataqaanaa, dariiqu iyo wanaaggu dhaqanku wuu yaqaanaa. Muxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuu yaqaanaa, mataqaanaa, dhaqanka. Garaadadu dhammaantood waa yaqaanaan. Rag garaadada kamida oo maaragtay wanaagga u istaagay oo Ara Caddeeye tegey ee mataqaanaa, haddii Ilaahay kudma waa arkayay oo mataqaanaa wanaag inay maaragtay kusoo dabaalaan raba. Annaga aaday noo anfacaysaa ama maaragtay wanaag u tahay inaad mataqaanaa inta isgarataan wanaagga ku toostaan, xakamaysaan midkiina maaragtay dhaqanka xun oo mataqaanaa waqtigan hadda oo aan dowladnimona wax ka aqoonin, dadnimona aan wax ka aqoonin. Intaasuna waa iga talo. Waxaan rabaa qodobkayga labaad, waxa la yiraahdo mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmo, ixtiraamku wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa waajib diiniya weeye. Ixtiraamku wuxuu maaragta furayaal u yahay wanaag oo dhan. Ixtiraamku wuxuu mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, albaabada wanaagga u furaa. Kelmadaha aad leedahay oo carabkaada ka imaanayo ixtiraam ay leeyihiin. Kelmadaha mataqaanaa aad dadka ku leedahay ixtiraam ay leeyihiin. Dhaqanka aad dadka kula dhaqmaysa oo ixtiraam ay leeyihiin. Naf bini aadanood iska laysaa oo sidaa doonta aad ka yeeshahay, isla weyni daraaddeedna aad u dishahay, wax khayr ay leedahay ama meelay ku gaarsiinaysaa ma jirto. Rabbiga subxaanahu watacaala in laga cabsadaa roon. Ixtiraamku waa macrifa. Ixtiraamku waxa weeyaan mataqaanaa xidid iyo xigaalo galaa, deriskaaduu galaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waa diin, waa dhaqan, waa maaragtay meesha ugu wanaagsan oo qofka bini aadamka ah inuu dadka ixtiraamo. Gaal iyo muslimba ixtiraamay kugu leeyihiin. Xoolaha iyo maaragtay bii'adda dhulka iyo mataqaanaa geedaha iyo dhirta ayaa ixtiraam kugu leh. Xayawaanka ixtiraam kugu leh inaad ixtiraamto. Wax walbaba, meydka iyo geeridu ixtiraam bay leeyihiin. Dadka mataqaanaa in laga qaado ixtiraamka ama mataqaanaa haddii Ilaahay kudmayo dhaqan xumo loo muujiyahay, waxay la mid tahay mataqaanaa, haddii Ilaahay kudmayo, adoo Rabbi ka furtay ay la mid tahay. Waxaa weeyaan insaanka bini aadamka cizigiisa iyo karaamadiisa laguma ciyaaro. Waxaa weeyaan mataqaanaa maantana maadaama aad adinku xukuumad curdana aad maaragtay meesha ku haysataan, kuma wanaagsan faqashina. Waa dadkii wax ka dhistay wooye, xukuumaddaas wax ka dhistay. Mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo, annagu waa naqaanaa dhaqan, waa naqaanaa mataqaanaa sida maaragtay dagaal, waa naqaanaa maaragtay sida wanaag iyo gogol loo fidiyo, waa naqaanaa mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo oraahda iyo hadalka tasarufaadkiisaa naqaanaa. Waxaad yeelaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo munaasab iyo wanaag maaragtay. Waxaan rajaynayaa Dhulbahanta inuu la imaan doono, khaasatan Jaamac Siyaad la imaan doono, xukuumadda meesha joogtaa inay wanaag la imaan doonto, inaysan iska caraqaladayn ama mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo wixii aan wax ka dhisannay, ku garab istaagnay, ee haddii Ilaahay ku faraxsanayn, ee aan islahayn mataqaanaa dalkan iyo dadkan maanta wanaag u soo galay. Waxaa la rabaa mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo in la ceshado oo wanaaggaas isaga maaragtay la buunbuuniyo, kor loo qaado, inta caay aflagaado meelaha lala mari lahaa, suuqyada lala taagnaan lahaa. Waxaa weeyaan ku digashada maaragtay dad inta layso inaad ku digatahay xaq uma lihid. Ninka dadkiisii la dilay ee haddana la caayayo, isagu waa cargaagtamaya, waa caytamaya, waa wax walbuu leeyahay, waa xanaaqaya, waa caroonaya, xaq bay ku tahay, waajibuna uu leeyahay. Laakiin adigii wax dilay mataqaanaa markaad la kowtanto oo aad maaragta waxaad rabto aadna ku hadasho, hadda taasi mataqaanaa samaan maaha. Mataqaanaa inta aan maqlaynay ama aan dhegaysanaynay wax qurux badan oo mataqaanaa dadka dhiirigeliya oo samaan ku dhiirigeliya ma adnan samayn majoritigiinu. Waxaad yeelaysaan ragga cuqalada ah hadda soo baxay oo Jabuutaawi ugu horeeyo, gogasha uu u fidiyey Habargidir ama Cayr u fidiyey ama reer Ayaanle u fidiyey, waa mataqaanaa ama Hawiye u fidiyey, waa wax wanaagsan oo maaragtay caqligala oo waa tii Soomaaliya ay ku dhaqmi jirtay. Waxaanan leeyahay mataqaanaa intaas ugala sii dhowaada.
Haddii Ilaahay ku idmo, annaguna inaan isku noqonnaan maaragta u fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa maaragta inay wanaag kusoo dhammaato. Wanaagguna wuxuu ku xiran yahay marka horeeto dadku mataqaanaa wuxuu ku qancaa loo baahan yahay. Wuxuu ku qancana waxaa ugu horeeya ninkii dembiilaha ah oo dembigiisa lagu qaaday oo loo istaago, la keeno oo mataqaanaa la yiraahdo dembiilihii waa kan, mataqaanaa ama adinku aad maxkamad saartaan ama annaga aad nagu soo wareejisaan. Labadaas mataqaanaa qodob midkaad rabtaan inaad raacdaan waxay leedahay maaragtay bogsood iyo mataqaanaa waxaan loo noqon doonin. Nin iska edeb darooda oo dadka ku edeb daroodana, xukuumaddiinu marka ay sidaas yeesho oo ninkii dembiilaha lasoo qabto, waxay dhalinaysaa mataqaanaa weji kale iyo rabitaan kaleeto iyo mataqaanaa meel lagu soo hirtay noqon doontaa. Laakiin haddii xukuumaddiinniyo bilaaw bahallagaleen ay noqoto oo dadkii la deganaayo xidid iyo xigaala ay ahaayeen ay cunto, waxaa weeyaan mataqaanaa nin walba war ka taga uu leeyahay. Ammaanna maaragtay Hawiye iyo Daaroodba, Dir iyo Hawiyeba, dadkii aad maaragtay deegaanka lahaydeen ammaan idinkama keenin, ma garatay? Dadkii dad inii xigay oo harti in la ahaa ayaa ammaan darro idinka keenay. Taasuna mataqaanaa haddee ina waxaa wanaagsan inaad iska mayrtaan ammaan darrada inu ku socota, inaad iska mayrtaan adinka inu ku maaragta waajib tahay inaad ku noqotaan dadkiina oo midka maaragta khaladaad ka badan aad qabsataan ood geed ku xirataan, adinkaa xaqu leh. Mataqaanaa Rabbiga subxaanahu watacaala samaanta iyo wanaagga iyo soomaalinimada Allah nagu weyneeyo. Ilaahay weynaayo casa wajallahayna dad ahludiin aan nahaye maaragtay diinta iyo maaragtay haddii Ilaahay ku caqliga inuu soo noqdo oo aan diinteenna ku sugnaano, Rabbiga subxaanahu watacaala Allahna gaarsiiyo. Tolkayna waxaan leeyahay, mataqaanaa ninkii mahmaayo wuxuu yidhi: haddii degdegsiyo door dhali, haddii degdegsiyo door dhali lahaa, kaadsinyaal lacag dhali lahaa buu yidhi. Waxaad yeelaysaan mataqaanaa haddii Ilaahay ku yaan la degdegin, yaan lagu degdegin maaragtay fal aada is leedahay kii xumaanta sameeyey kaga aarso aada is leedahay. Waxay leedahay mataqaanaa waxay kaa ridaa marmarka qaarkood foolxumay ku geeyey. Sida raggaasu ayagaa isku maqan, xukuumaddoodu ku maqan, cuqaladooda ku maqan, garaadadooda ku maqan. Waa ka dhur sugaynaa hadduu Alla idmo. Ragga kaleeto maaragta meelaha ka hadlaya, mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo fariinta aan habboonayn gudbinaya, Ilaahay ka yaaba oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo si midnimo oo wanaaga mataqaanaa ha laga shaqeeyo. Haddii Ilaahay ku idmaayo dadka Soomaaliyeed halaagu waa iska haystaa, mataqaanaa mid jikriya oo mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo aan dhaqan wanaagsanayn dadka waa ku wada nool yahay. Mataqaanaa ha la isxakameeyo oo maaragta ha lagu sugnaado wanaag iyo sharaf ha lagu sugnaado. Yaan laga tegin dhaqanka, yaan laga tegin diinta, yaan laga tegin soomaalinimada, yaan laga tegin walaalnimada iyo ahalnimada, yaan laga tegin xiditinimada. Mataqaanaa dadku wax walba isu yahay, Soomaaliyu kala tegi mayso. Allah subxaanahu watacaala ka yaaba. Mataqaanaa wanaaggiinna iyo sharaftiinna waxay ku jirtaa midnimadiinna iyo mataqaanaa masaalixdiinna iyo mataqaanaa isu tasaamux iyo tanaasul, inaad isu tanaasushaan ayaa maaragta wanaaggiinu ku jira. Dagaal hadduu weji leeyahay, muxuu ahaa nimanka Dhulbaante xabsiyadooda waxaa ku jira ragaa ku jira, ragga ku jira ee Isaaqee meeshaas ku xayiran, mataqaanaa reerkoodii iyo dadkoodiina waa ka tageen. Haddii Ilaahay kuudmaayo gacan aan maaragtay bini aadannimo ahaynna waa kula dhaqmeen dadka ay maaragta aan qabtay. Sidoo kaleeto kuwo kalea waxay jiraan xagga Isaaqay jiraan, ayaga laftirkooda waxaan leeyahay waan ku baaqayaa ka qaata oo door maaragtay nabadgelyo aan soo jeedinaya. Mataqaanaa tasaamuxu wuxuu dhaliyaa wax weynuu dhaliyaa, midnimaduu ka qayb qaataa, walaalnimaduu ka qayb qaataa, ahalnimaduu ka qayb qaataa, soomaalinimada iyo diintuu ka qayb qaataa. Inaan isu gurmano oo aan mataqaanaa haddii Ilaahay kudmaayo xumaan iska ilaawno Ayuu ka qayb qaataa. Wixii gumaysigu nooga tegay maalin la arkaaba inaan dhex taagnaano oo maaragtay qurub qurub aanu sullayno oo diintayadii tafaraaruq laga dhigo oo maaragtay sharaftayadii tafaraaruq laga dhigo oo mataqaanaa haddii Ilaahay kudaa nin walbaba meel u heeso, waxaa weeyaan cizi xumo iyo karaamo darro wey. Wanaag ha lagu soo dabaalo dadka iyo dalka ha lagu soo dabaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahowna dhowr, Ilaahowna ilaali, Ilaahayow, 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 adaanu ku barinay. Ilaahow wanaag iyo darajo mataqaanaa Soomaaliyeedaan kaa barinay. Ilaahu noo naxariiso yaa rabbi alcaalamiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.